Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Weerarow doyo waniini. Weerarow doyo waniini.
Warniyo maxaa la weeraray?
Warya dooga dooyinku dhax daratoy lankoliley Hasan Aadan Samatar may aray dadkii berkaasan duden aniina ka darsami wal oo daranga la sheegay Deerow wudaayow da'aaragasan doodiyana furunta ari doodiyana furunta da'aaragasan da'aaragasan da'aaragasan.
Carweelaa tidhi carra qasan anaana qasay dalaad sakiinu dacarta aad sheegaysa maadaa walaaqay.
War dad oo dantiyo i dadka danta dadweynaha i dalshobanantanayana da'aartun qasay doogay dhegansoyniyaw aw Jawaari wal jiljiloo haaye usiina majiifaho usuna meelisa kurafado haaye sayidka hata kahor mayka dheegay liinka sheegay ino ana jabi mayka ogaaday erey ha yamyam i gadaadwiinga meel liinkuwaaysinya eri reed aw Jawaari ino jabi mayka ogaaday usugo roogo kursigii ka fidhiyo hiban hiban len shalqeebsadohay tan ibdoo alle tan aliyo alle tan madey alle tan hasan alle yeli leeli shalqeebsadohay reedadko kakaana mayka ogaa haldhunti akoorku furudi jiran wili jooba doggii oo fidhiyo ay bahni sarahay kasaasana Aadan Madoow kowdhe, Maxamed Mursal lamadhe, wasiirka gaashaandhiga ee wada Maxamed Mursalka, Ibraahim Isaaq Yarow, Mahmuud Macalin Yahya, Shariif Mad Abdullaahi, Iiman Abdullaahi Aliyow iyo haano kale badano aan omago magayaajo ahna sharahen booski reed haldhunti akoorka furdeen, haldhunti akoorka furdeen wili joon ka furudi jiran nimantiyo aan gorade.
War xildhibaanada Soomaaliya ayagoo ka doodaya ma la arki doonaa waxbarashada, dhaqaalaha, caafimaadka, horumarka dalka, korontada, biyaha, mooshin waa dhammaan lahay umalaynaa markaas.
War adeer waad waalantiine baabacda tima ka soo baxaya.
Allah u naxariistay Abwaandhoodaan wuxuu yidhi: libaaxa ay cunaayo waxaan 12 jeer mahad kuugu larayaa sidaad ii laqaysee saaxiib lilaahiya. Marka aniga waxaa ila qurux badnaan lahayd xil nin ku shaqaynayo oo aan weli laga qaadin ragga u sharaxan iyo ragga u sharaxaya inay magacaabaanba dee hawsha soo fududeeyaan.
War waxaad og tihiin male carruur yaryaraatihiin kow dhaha dalku laba shabeel maale intaad shuqshuqda iska dhaaftaan shaybka iska nasto.
Sharka udu bilaahi ambaroy, sharka udu bilaahi.
Anugu waxaan odhan lahaa xukun xoogga awoodiyo rabitaan ku xadaysanoo dadka xeer kala sooroo xigmadaysan lahayn xilligan ma habboona.
Waan idiin sheega carruur baad tihiine xukun iyo xoog kalama aaraan mandheeskow.
Buurdhow tii xalay ka dhacday xoog iyo xeelad ayaa lasku sheegtay. Xarakadii wax qiyaami jirtana ayadoo la qiyaamaa la ayadoo dheelmada markay xeelada soo gashay ayaa geesaha laga maraa la hadda meedkooda Buurdhow maalacad lagu soo bandhigay.
Mandhow war la yaab lahaad sheegaysaae ma waxasaas wax u galay ma militarigii Soomaaliyeeda?
War madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland shirkii uu ku qaban lahaa Garowe waa baaqday baa la yidhi, maxaa ku dhacay iyaga odayaashana ma khilaafkaa saameeyey?
War Cabdiweli Gaas Imaaraadka waa ka baaqdo, Itoobiya booqasho u aaday.
War madaxweynihii Somaliland Imaaraadka wuu ka soo noqday niyow, isagiiyo wafdigiisiiba. Wax aanu u ballan qaaday dadka Somaliland inuu sido war ay ku farxi doonaan oo wax weyna war weyna.
War walgubidi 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 walgubidi.
War maxaa ololay?
Ololkaad sheegoytunu ku jiifadaane idagan soo warkay warya. War gabar garaabada ya mayle sheegay mayle jeeyay gasadheera lama guriga gubiti alleeri wal ha kogaadi berdaali lisheeni lama guri saasaaka wala gubiti wal ha kagaadi baydhawi lisheeni lama guriga gubiti guri welba iritiye luti saarta maylare gabartiyeeda gubide waleeri madi dambe bilaan idle wala diji waana ulmaawdiinkii Soomaaliyada guraamiyo hayan warnimiyaw lanki furun Ilaahay gorday geedaga bogyay faataaska darnan gabartaasa Ilaahay gaboojiya.
War waa cajaa'ibe gabadhu ma dugsi qur'aan bay gubtay? Ma la waraystay horta?
War dekadda Boosaaso doonaa ku gubitay, 7 qofna waa tii Xamar ku gubitay guri. Marka ayaantan gubishadu waa socotay halas jiro.
War dekadda Boosaaso DP World wiishash iyo taagag ma keenin miya?
Iyo dabdamis.
War dabka biyeeda weetasee daminta insheenase dogonga.
Waxaan maanta idaacadaha ka maqlay abwaan Xirsi Dhuux oo dhahaayo carruur Cadale ka kalluumaysanaysay ayaa Isbayn ku xidhane ha noola soo daayo. Marka Cadalaxaa ilmihiisa geeyey.
War dogonka kuno howaal meel biyaali hunguri jeeya leere isku kalluumaysadaan hunguri doon ahaayan niyow.
Cadala haddaa Xirsi Dhuux u diiday, ma Isbaynaa ka xigta?
Waryaadee, war maysiin, anaa war idiin hayo. Ciyaaryahanka reer Masar ee u cayaara Liverpool, Maxamed Saalax, dad badan ayaa awgiis u soo muslimay. Taageerayaasha Liverpool waxay dhaheen Maxamed Saalax ilaahiisa ilaah noo eh.
Warni intaan ciyaal banooni ka sheekaynaya arkayey ama maqlayey, kana ila fiican sheekaxiirkan.
Maandhow, wadaadada Sacuudiga waxay yidhaahdeen Maxamed Saalaxow meeshaada ka sii wadguusha, waana kuu ducaynaynaa.
Ninkii wariye ahaa ee Suldaan waxaa la yidhi beryahan cashuur buu ururinayey, markaama wasaaraddan maaliyaddu shaqeeya oo aan yaabanaybe.
Asbah afka halaakanaga wari canshuur walka bedeli gaaraan hadhaare gaaraan.
Suldaan imisuu qaaraan beeleed ururinaya, ma wax cusubba?
War adeero, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, Soomaaliyadiinnana annagu ma naqaanno. Ama isku gubta ama isqabqabsada, idinkaydin jirtaa. Waar idinkaydin.
Naga tag waryaa, warya, Somaliland meeshaan ma joogtee, naga dhaaf warya.